Musharaxiinta madaxweyne ee Galmudug ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo Axaddii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Musharaxiinta siyaabaha kala duwan uga hadlay doorashada hogaanka Galmudug ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odawaa, Kamaal Guutaale, Cabdidheere, Cabdulaahi Faarax Weheliye, iyagoo musharaxiinta qaar ay soo dhoweeyeen doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa qaarna ay kasoo horjeesteen. Waxaa si isku mid a u taageeray doorashada dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug musharaxiinta kale ah Cabdulaahi Faarax Weheliye, Kamaal Guutaale iyo Cabdidheere, iyadoo uu kasoo horjeestay Cabdiraxmaan Odawaa. Warar qoraal ah oo ay soo dhigeen barahooda bulshada ayay kaga hadleen aragtidooda. Kamaal Guutaale oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug, ayaa taageeray doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, isagoo hambalyo u diray madaxweynaha dhowaan la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uuna yidhi: "Waxaan oga aragti duwanayn dowladda sidii ay usoo dhistay guddigii farsamo ee doorashooyinka. Waxaan oga aragti duwanayn sidii odayaasha loo soo xulay. Waxaan oga aragti duwanayn sidii baarlamaanka loo musuqay. Waxaan sidoo kale qaadacnay doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Intaas oo kale aragti duwanaansho ah mid waliba xilligeeda waan ka hadlaynay sida ay noogu muuqato, xalkana waan soo bandhigaynay. Waxaan sidoo kale ku dul shaqaynaynay innagoo mar waliba tanaasulayna sidii ay dowladda markaas rabtay. Dad badan oo reer Galmudug ah waa ay nooga aragti duwanaayeen inaan xaaladaas qallafsan aqbalno, waxa aynana lahaayeen ha yeelinina. Qaar kale waa ay nagu ammaaneen, wayna nagu dhiirigeliyeen tanaasulaadkii aan samaynaynay, annagoo hoosta ka xariiqayna inaysan marnaba dowladda federaalka ah wax tanaasul ah samayn qodob waliba oo la isku qabto muddadii Galmudug la dhisayay. Ayaan haddana sidii caadada noo ahayd waxaan rabaa halkan in aan ka caddeeyo in aan ku dul shaqeeyo natiijadii kasoo baxday magaalada Dhuusamareeb, una tanaasulo danta guud ee reer Galmudug. Waxaan halkan kasoo dhoweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in uu asturo xilka muhiimka ah ee reer Galmudug uu u qaaday. Waxaan ugu baaqayaa in uu wax ka bedelo habdhaqankii dowladda uu isagu wasiirka ka ahaa," ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo ahaa isna musharax madaxweyne ee Galmudug ayaa isna soo dhoweeyey madaxweynaha dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaga oo yidhi: "Waxaan aada u dhaliilsanahay qaabkii loo maareeyey doorashada oo runtii ahaa mid aan laga qaybgelin saamileyda siyaasadeed ee deegaanka iyo guud ahaan dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan yaqiinsanahay in xaaladda dadka iyo deegaanka Galmudug aanu maanta xamili karin in caqabado hor leh oo horseedi kara in gebi ahaanba maamulku uu burburo. Sidaas darteed waxaan go'aansaday u tanaasulo maslaxadda guud, uguna baaqo walaalaha mar kale in la isku tanaasulo lagana wada shaqeeyo maslaxadda guud. Waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu doortay magaalada Dhuusamareeb loona doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid. Waxaana Eebbe uga baryayaa in uu la garab galo xilka culus iyo howsha ballaadhan ee loo igmaday," ayuu yidhi Cabdidheere. Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ka mid ahaa musharaxiinta Galmudug ugu cadcad ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi: "Haddaba aniga oo og wadadii dheereed ee loo soo maray isku keenista Galmudug, islamarkaana ilaalinaya midnimada iyo wadajirka Galmudug, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, u caddaynayaa in aan soo dhoweynayo natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye iyo Cali Daahir Ciid. Waxaan leeyahay hambalyo, xilkana Allaha idinku asturo. Waxaan u ballanqaadayaa in aan si buuxda ula shaqayn doono insha Allah," ayuu yidhi Cabdulaahi Faarax Wehliye.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa si cad kaga soo horjeestay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna yidhi: Sida Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu ula dhaqmeen maamul dhisidda Galmudug waa si taariikhdooda barmadow ku ahaan doonta. Qof waliba ayaa markhaati ka ah. 2018 ayay madaxweyne ku barbar dhiseen kii sharciga ahaa ee Galmudug, baarlamaankii ayay kala qaybiyeen. Sidoo kale Juun 2019 ayay la wareegeen Galmudug hal maamul leh, kadib markii ay madaxa isku geliyeen madaxweynihii iyo madaxii xukuumadda Galmudug. 8 bilood oo aan gacan maroojis iyo amar ku taaglayn ah waxay natiijadii noqotay in ay Galmudug leedahay saddex maamul oo ay iyagu mid dhisteen. Aniga oo lafdhabar u ahaa raggii awaliba maamulkaas halkaas keenay, waxaan u taagnaa doonaa in aan mar kale ka qayb noqdo isku baadigoobka dadkii kooxda Villa Soomaaliya ay kala irdheeyeen. Inta ka horeysa dulmi iyo garbaduub muuqda kama noqon doono markhaati beenaale. Cadaaladii daraad aan tartanka uga haray kadib ma jirto sabab aan midkood ugu hambalyeeyo, ayuu yidhi musharaxii madaxweyne ee Galmudug Cabdiraxmaan Odawaa. Galmudug ayaa muddo toddobaadyo gudahooda ah lagu doortay saddex madaxweyne iyo ku-xigeenadood, iyadoo mid waliba uu sheeganayo inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.